Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium ayaa markii ugu horeysay martigeliyey tartan kubadda cagta ah oo la qabanayo xilli habeena. Dibadbax looga soo horjeeday wareejintii dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay Mudane Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax dowladda Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wada ololo ka dhana xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Xadramuud ee dalkaasi Yemen. Robab xoog leh ayaa waxa ay ka da'een deegaano ka tirsan Somaliland. Dibadbax looga soo horjeeday nin la sheegay inay dileen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dhacay maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka ciyaaraha ee Somaliland ayaa furay shirkii 33aad ee golaha sare ee Sonyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium ayaa markii ugu horeysay xilli habeena waxaa lagu qabtay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday labada gole ee dowladda. Dibadbax looga soo horjeeday wareejintii dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax dowladda Itoobiya ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Banaanbaxani uu ahaa mid looga soo horjeeday dhiibadda Cabdikariin Muuse Qalbidhagaxa in lagu wareejiyo dowladda Itoobiya ayaa maanta waxa uu ka dhacay xeebta Liido ee ku taala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaana dibadbaxani soo qabanqaabiyey Muuse Xabad Tafad oo u dooda cid kastoo muwaadin Soomaaliyeed ee la dhibaateeyo, wuxuuna ka qayb qaatay soo deynta Xaashi Cilmi Nuurow, kaasoo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka wariye Talyaaniga oo xilligaasi warbixin ka diyaarinaysay xeebaha waddanka Soomaaliya. Waxaana dibadbaxa ka soo qaybgalay dhalinyaro aada u fara badan, kuwaasoo wejiyadu aad ka dheehan kartid siday ugu xun yihiin in Cabdikariin Qalbidhagaxa dowladda Soomaaliya ay u dhiibto dowladda Itoobiya. Muuse Xabad Tafad oo doodaha dadka la dhibaateeyo ayaa ugu horeyn dibadbaxaasi ka hadlay.
Isugu imaanay banaanbax aan ku taageerayno walaalkeen geesiga ah Cabdikariin Sheekh Nuur, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Nuur. Dadku waxay dhahaan Qalbi Dhagax, laakiin annaga waxaan u bixinay Qalbi Nuur. Run ahaantii annaga ma nihin dad dowladda lid ku ah ama ka soo horjeedo. Madaxweynaha waan taageeraynaa, dowladdiisa waan taageeraynaa, dhammaan golaha wasiirada waa taageersanaanay, laakiin nin Soomaali ah oo geesi ah oo mujaahid ah oo 1977-dii la diriray dowladda Itoobiya ee cadowga Soomaaliya ah in maanta la yidhahdo waa argagixiso, annaga cid aan ka yeelayna ma jirto. Run ahaantii aad baan uga xunnahay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, magaca Allaan ku dhaartee, maalin walba waxaa waddankan laga dhoofiyaa dad oo gacmaha inta laga xira habeen madow Itoobiya iyo Addis Ababa meelahaas laga dejiyaa. Waad ogtihiin Xaashi Cumar Xasan oo 20 sano ku xirnaa dalka Talyaaniga sida ninkan loo dhibaateeyey. Xaashi arrinkiisa kanaaba ka sii daranaa la dhihi karaa, laakiin 20 sano oo xabsi uu soo maray, kuwa caadaqaatayaal ah Dadka dhiigooda ka ganacsada ayaa dalka ka dhoofiyey 1998-dii. Alxamdulilah, 20 sano kadib waxau helay xornimadiisii, maanta bannaankuu joogaa. Intaas waa loo gurmaday. Dadkii u gurmaday Xaashi shalayto ee xabsiga ka soo daaya waa idinka. Qalbi Nuur idinkaa xabsiga ka soo dayi kara. Haddaad ka aamustaan, wallaahi yaan ku dhaartee, aabbihiin iyo walaalihiin iyo idinkaba toban tobanaa guryaha laydinkugu soo gelaa. Cid idiin hadlaysana ma jirto. In aad dhimataan oo aad sharaf iyo wanaag ku noolaataan adduunkana wanaagsan. Hadday taasi dhici weyso oo la yidhahda Qalbi Dhagax waa la xiray, anigana amaa la xiraa, ogaada aabbaha ku imaanay, adigay kugu imaanaysaa. Marka dhammaanteen maanta waxaan isugu soo baxnay arrinka Qalbi Nuur inaan ka xunnaa. Soo saa sidaas baan waa mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb qaadatay dibadbaxaasi oo hadallo halkaasi ka jeediyey ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin in dowladda Soomaaliya Itoobiya ay u dhiibto Cabdikariin Qalbidhagax oo ay sheegeen in uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed islamarkaana kasoo qayb qaatay dagaaladii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya ee Itoobiya 1977-dii.
Cabdikariin Sheekh Muuse oo Qalbinuur aadaa uga xumaay in oo dalka Itoobiya gacanta loo geliyo, maxaa yeelay Soomaaliya waxay leedahay maxkamad oo lagu xukumi karo. 100% aadaa uga xumaay in dowlad oo shisheeye gacanta loo geliyo.
Magacayga waa Cumar Cali Caarif. Aad ayaa uga xumaya qalbi ex Qalbiga Dhagax, haddana waxaa u bixinay Qalbi Nuur, inaan walaal oo maarkan nin geesi ah maarkan inaan maarkan waddan Itoobiya la yidhaah oo cadowgeena in oo gacanta loo geliyo, in la xukumo xataa ma in la abaalmariyo oo dowladda xataa loo dhiibo darajo sare loo dhiibo aan ka doonaynaa. Ma doonayna inaan maarkin la xukumo, xataa xabsi la geliyo ninkaas.
Fuwaad Cali Xuseen, waxaan ahay nin wadani ah amba Soomaali dhalada. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ee halgamaa sare ee Qalbi Dhagax oo gacan ka xaq daran amba dad oo caadaqaatayaal ay u gudbiyeen cadowgii dalka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Itoobiya waan ognahay, aabbayaasheen, awowayaasheen ayaa lasoo dagaalamaya. Waa cadow oo lid nagu ah oo caan ah inay cadow nagu yihiin. Marka meesha aan kala dagaalamay ninkaas waa nin dalkiisa hooyo usoo baqday oo nabad usoo doontay. Inaan anaga inta qabano aa u gudbino cadowga ma ahan, inaan ka celnaa leenahay. Aad iyo aad aa uga xunnahay, shucuurteenna aad bay u kacsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa leenahay aan u gurmano, hiil iyo hoo intaa u tari karnaba yaa Qalbi Nuur aa u tarno.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulankii dhowaan Muqdisho ay ku yeesheen ayaa waxay ku shaaciyeen inay ku saxsanaayeen in Cabdikariin Qalbidhagax lagu wareejiyo dowladda Itoobiya, waxayna sheegeen in Cabdikariin Qalbidhagax uu xiriir la lahaa xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ururka ONLF ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada ololo ka dhana xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada isxulafaysi olole ka dhana xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo wajahaysa caqabado ka dhashay dhacdadii sargaalkii ONLF ka tirsanaa ee lagu wareejiyey dowladda Itoobiya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda waxa ay kulamo kala duwan ku yeelanayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la filayo in maalinimada beri ah uu furmo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayaa waxa ay tilmaameen xubnaha ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kulamada ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho in mooshin ka dhana xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre maalinimada beri ah ay horgeyn doonaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa marka uu furmo in looga doodo go'aanadii ka soo baxay xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taa oo ku aadaneed in ONLF ay tahay urur argagixiso, islamarkaana Cabdikariin Muuse Qalbidhagax uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kulamadii u dhexeeyey Puntland iyo Galmudug.
Kadib shir muddo 5 beri ah uga socday maamulka Galmudug iyo Puntland magaalada Gaalkacyo, loogana hadlayay sidii loo xasilin lahaa xaaladaha colaadeed ee ka jira deegaanada dhul daaqsimeedka baadiyaha iyo weliba in xal loo helo dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii horay magaalada uga dhacay, waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku xusan. Number 1, in laga hortago wixii keeni kara colaad iyo dagaal.
Lana joojiyo wixii dhaqdhaqaaq ciidan ah, lana hubiyo ciidamada labada dhan ay kala joogaan xeryahooda si waafaqsan heshiisyadii xabad joojinta ee horey loo gaaray.
Oo hore loogu heshiin jiro oo kale oo hore in ayagana hore loo sii wado oo maaragtay habagelinteeda laga shaqeeyo, kuwaana maaragtay si fiican looga shaqeeyo. Runtii saa maalin walba idinka codsanayna, maalmihii shirku socday saddexdii qodob oo laga doodayey shalay ayaa maarata saddexdii qodobba go'aamo fiican laga qaatay. Waxaa mahadda iskale Ilaahay iyo kasikow maaragtay ismadii odayaashii runtii nagala shaqeeyey oo aad iyo aad maaragtay shalay toole aan go'aamo fiican ka qaadanay. Maantana waxaa laidin akhriyey go'aamadan waay. Go'aamadan fulinteedana waxay u yaalaan guddigii min 15-ka ahaa, labadii booliska, labadii guddoomiye degmo iyo labadii guddoomiye gobol, 36-daa qof oo maaragtay loo xil saaray ayaa fulinteeda u yaalaan. Waxaan idinka doonaynaa oo haddaan nahay maamulada Galmudug iyo Puntland, haddaan nahay shacbi, annagoo shacabweynaha reer Galmudug iyo Puntland, haddaan nahay qurba joogta, meel walbo aan joogno, 36-diinaa qof inaad barnaamijka ka dhabaysaan.
Qodobadan labada dhinacba in laga ixtiraamo. Waxaan ku dardaarmayaa maamulada labada dhinac labaduba inay hirgeliyaan wixii ku adkaada labada dhinac inay la qabtaan. Waan garan karayaa waxyaabaha adkaan kara. Waxaa ka mid a haddii ay soo baxdo xaggan intaasaa laga doonaya iyo xaggan intaasaa laga doonaya, maamuladu waa inay garab taagan yihiin dhaqaale ahaan iyo caqli ahaanba. Waxaan leeyahay hawshani waa hawl kulligeen runtii faa'iide inoo ah. Wax badan baa la gaadhay, muxuu ahaa heshiis kuwii horena in wixii yacni dhinnaa la qabto, kanna siduu yahay loo hirgeliyaa. Waa nabadeennii weeye, waa deganaanshihii, waa jiritaankeennii weeye. Min fadlakum, howlahan wada jir baa gacmo wax ku gooyaan. Xukuumad keliya wax ma qaban karto, odayaasha keliya wax ma qaban karto. Inta kale ee inaga maqan ee inala lihina waa inay inala shaqayso. Miidiyaha, sidaa wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi uu sheegay, min fadlakum waxaan idinka codsanaynaa liin ha ku tuujinina.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Xadramuud ee dalkaasi Yemen. Warkan Yemen waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamed Jeelaani.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Yemen iyo ganacsatada Soomaaliya ee ku dhaqan dalkan, gaar ahaan magaalada Mukalla, ayaa maalintii labaad oo kulan la qaateen gudoomiyaha gobolka Xadramood, Mudane Faraj Saalimiin Albaxsani, oo ay kulan isla yeesheen maalmo ka hor, ayna ka wada hadleen dhowr arrimo si wax looga qaban lahaa. Gudoomiyaha gobolka Xadramood ayaa maanta soo wada kulmiyey mas'uuliyiinta qusaysa arrimaha laga wada hadlay, oo islamarkaana guusha ay ka wada gaareen in ay wax ka qabtaan ayaa maanta waxaa la soo hordhigay mas'uuliyiintan si ay ugu fududeeyaan arrimihii ay kasoo wada hadleen, kadibna ay ku dhammaatay si wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Xadramood ayaa kulankan aad ugu farxay oo ku sheegay in ay tahay mid isku xirta xiriirka labada dal leeyihiin.
Dadka qaba iqaamooyinka iqaamooyinkooda loo cusboonaysiiyo. Dhegeysta, runta idin sheegaynaa, annaga duruuf xun baan maraynaa. Ganacsatada waa dad muxtarimiin ah, dad shaqaysanaya oo waddanka wax kusoo kordhinaya, laakiin dhalinyarada qaarkood oo imaanaya waxay ka qayb galayaan hoolal oo aan loo baahnayn oo xun. Marka saa darteeda waan iska ilaalinayna intii oo amnigeena iyo duruufta amnigeena oo fiicnaanaya. Wax yar noo adkaysta, noo sabra, waan hagaajinaynaa insha Allah. Caayilaadka familka ama reeraha oo fiisooyinka ha loo fududeeyo. Odayaalka caafimaad wixii u baahan
الناس هنا مقيمين.
Dadka halkan degan sida tujaarta oo kale fiisooyinka ha loo fududeeyo.
كل شيء.
Haddaan ka hadlo wasaaradda beeraha,
هم يقدموا لك الطلب.
Uma baahan yihiin waasta ama wakiil ama wakaalad. Ninka taajirka ah toos ha ula xiriiro wasaaradda ziraaca, wixiisana ha loo dhameeyo.
ان شاء الله ما تحسن الظروف الامنيه.
Sidaa iyo si ka fiican aan samaynayna haddii duruufteena fiicnaato. Waxaan la hadlaa arrimaha dibadda sidaa oo kale,
نفس الشيء.
Safiirka hala xiriiro, ha fududeeyo cilaaqaadka labada dowladood. Waxaan ku faraxsanahay booqashadaada, booqasho oo guul inay tahay oo labada dhinac faa'iido u tahay. Sidaa iyo si ka fiican ayaan ku dadaali doonaa biidni Allahu tacaala.
Dhanka kale, safiirka ayaa warbaahinta la hadlay sida ay ku wada heshiiyeen kulanka maanta ka dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolka Xadramood, sidoo kalena u mahadceliyey dadaalka iyo waxqabadka uu qabtay gudoomiyaha.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta mar labaad aynu kulannay oo aynu ku wada hadalnay arrimihii qabyada noo ahaa maalin aanu ka wada hadalnay, maantana aynu soo gunaanadnay.
Iyadoo loo wada yeeray arrimihii tujaarta ay ka dacwoonayeen ama dhibaatada ka haysatay intii mas-uulka ka ahayd, sida amniga, wasaaradda beeraha, jawaasaadka, dekedaha iyo ninka tijaarada meeshan ugu sareeya oo isna meesha xaadir ku ah. Aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen walaalaheen, waana uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana rajaynaynaa wixii aynu ku wada hadalnay uu muxaafidku iminka amar ku bixiyey in la wada dhammeeyo oo la fuliyo wixii aan codsanay. Waxaan ka rajaynaynaa inay mowqifkooda aynu gaarno iyo guushooda haddii Ilaahay idmo. Waana idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin.
Ganacsatada ku dhaqan magaaladan Mukalla ayaa maanta u soo hoyatay guul aad u weyn oo iyagoo ku faraxsan kulankan maanta.
Magacayga waa Bashiir Cali Cumar Maxamuud oo ah qolada guddiga Mukalla. Waxaan yimi safiirkii, wuxuuna qabtay wax fiican oo wanaagsan ayuu qabtay. Xafladda ayaan qabanay, wuu mahadsan yahay isaga iyo wixii intii la socotay.
Magacayga waa Axmed Maxamed Xaaji Faarax. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha qaxootiga, arrimaha ganacsiga, waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaalida. Aad baanu isugu afgaranay, safiirkana waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Jeelaani, Somali News, Yemen, magaalada Mukalla.
Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay roobab mahiigaana oo ka da'ay deegaano ka tirsan Somaliland.
Iyadoo lagu jiro guud ahaanba wakhtiyadii uu roobabka ka da'ayay gobolada Somaliland, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka da'ay gobolada galbeedka Somaliland roobab laxaadle, kuwaasi oo geystay khasaare dhimasho ah, islamarkaasina daadadka qaar dooxyada soo rogmada ay qaadeen gawaadhi iyo dadkii saarnaa. Haddaba waxaa la soo sheegayaa in dooxa Hulluuqeed ee degmada Arabsiyo uu qaaday gaadhi noociisa loo yaqaano Maarkituuga, islamarkaasina halkaasi uu ku geeriyooday wadihii gaadhiga, balse lasoo badbaadiyey dadkii iyagu saarnaa oo iyaguna sidoo kale daadadka halkaasi marayay ay iyagu gaadhsiiyeen dhaawacyo fudud iyo kuwo waaweynba. Dhanka kale, iyadana waxaa la soo sheegayaa degmada Baki ee gobolka Awdal in ay halkaasi roobab laxaadle ka da'een, islamarkaasina uu halkaasi danab roobka ka dhacay uu ku dilay saddex qof oo iyagu joogay degmadaasi Baki ee gobolka Awdal. Haddaba mar ay warbaahinta wax ka weydiiyeen maayar xigeenka degmada Baki ayaa waxa uu caddeeyey in ay saddex qof halkaasi ku dhinteen oo uu danabkaasi.
Roobkaasi aad uga sii badnayna wuxuu ahaa danab iyo dabaylo. Danabkii markaa wuxuu ku bilaabay meesha la yidhaahdo Xoorey, wuxuu ku dhacay qoys buu ku dhacay danabkii. Qoyskii waxaa ku dhintay hooyadii iyo ilmaheegii oo habboon oo Cabdi iyo ilmaheegii. Labana waa dhaawac oo gurmad baan u dirnay oo imika oo lagu sii socdaa, dhexday kusii jiraan, ambulaaskiiba ku maqan. Sanad labaad oo kale isna isla afartii ka dhacay meel la yidhahdo Been oo Xamarta iyo udhaxaysa Badkii baa ku dhintay halkaa. Tirada guud ee dhimashadu waa saddex, tirada guud ee danabku ku dhacayna waa shan qof. Waxaan u dirnay gurmad caafimaadka, ambulaaskii iyo qolo caafimaadkaa kusii maqan, waa gurmad baa lagula jiraa meeshana, telefoonku si fiican ugama dhaco. Marka kuwa xagga dib baan kasoo sheegaynaa wixii kasoo kordha imika, laakiin intaan ognahay waxaa dhintay saddex qof. Halka saacadan imika uu ku sanadku ku dhacay waxay Xoore iyo Baki waxay isku jiraan 60 kilomitr bay isku jiraan. Waxa kale usii jirtaa meesha imika danabku ku dhacay magaalada Xoore bay 9 kilomitr iyadna usii jirtaa. Waxay noo jirtaa qiyaastii 70 kilomitr intaas.
Wada duuboo roobabkani ayaa marka ay bilaabmaan waxa ay geystaan khasaare naf ah, islamarkaasina dooxyada waaweyn ayaa waxay qaadaan gawaarida iyagu halkaasi ka gooshaya, waxayna sababaan inay dad badani halkaasi ku dhintaan. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.
Wasiirka ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxa uu furay kalfadhigii 33aad ee golaha sare ee Sonyo. Warkan Hargeysa waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Sheekh.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa saaka si rasmiya xadhigga uga jaray shirkii 33aad ee ururka ay ku midaysan yihiin dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Shirkaasi oo lagaga hadlayay qorshihii 4tii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana loogu gogol xaadhayay qorshaha 4ta bilood ee soo socda. Waxaana saaka si wada jira uga soo qayb galay mas-uuliyiinta ka sokow xubnaha sideedaad ee golaha dhallinyarada ee heer qaran oo isaga kala yimi gobolada Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Cismaan Miigane, agaasimaha waaxda fulinta ee ururka dhallinyarada Sonyo.
Waxaan nagu waajibaa inaanu binayno barta Kulanka fududayno wixii muxuu ahaayey kulankaas looga baahan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Maxamuud Jaamac.
Labaad, shirkan waxaan maanta iskugu nimid shirkii kalfadhigii 33aad ee SONYO councilka. Kalfadhiga waxaan ku qiimeynaynaa saddex afartii bilood hore wixii la soo qabtay. Waxaan kaloo ku jaangoynaynaa 4ta bilood oo soo socda waxaa la qaban doono. Taasina waa ta hogaaminta uu shaqadeeda tahay councilka uu ugu sarreeyo guddoomiyuhu.
Cabdicasiis Siciid Saalax, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ka warbixiyey waxyaabaha uu daaran yahay fadhigani iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Waxay ka mid tahay waajibka constitutionka dalladda in la qabto shirarkan, isla markaana aynu eegno howlkarnimadii iyo waxqabadkii fulinta, hadday tahay tu mashaariiceed iyo hadday tahay tu maaliyadeed, isla markaana aynu jaangoyno wixii la qaban lahaa iyo sida loo qaban lahaa ayuu horta kulankeena daaran yahay. Waa kulamada lagaga wada hadlo bolisiga ama habmaamulka dalladda, waxyaabaha lagu maamulayo, hadday tahay procedureska iyo bolisiga iyo itijaaha istaraatiijiga ah ama khudadeed.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey, wuxuuna u dardaarmay dhalinyarada Somaliland in ay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo ka hortagga qabyaaladda, iskana ilaaliyaan wixii lid ku ah ammaanka qaranka Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sidan.
In mar walba aydin isku timaadaan, halkee wax laga qabtaa, sidaynu wax u qabannaa la isweydiiyo, oo ay ugu horeyso taa iminka uu Cabdilcasiis sheegay, National Youth Policyga oo gacanta lagu hayay wakhtigan ka hor inay naga dhammaata ay ahayd, in la dardargeliyo sida ugu dhaqsaha badan leh aynu u soo dhammaystiro oo aynu intaan maalm wakhtiga dhow aynu mataqaanaa golaha wasiirada ka ansixinno si ay noogu dhaqan gasho. Waa wax muhiim inoo ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaad mataqaanaa ajandaha shirkiinan aad kow ka dhigataan. Guud ahaan waad og tihiin dalkeenna maanta xaaladda ka jirta, xaalad kala guur weeye, xaalad doorashooyin, waa xaalad xasaasiya, waa xaalad loo baahan yahay in dhexda loo xidho, siiba dhallinyaradu inay dhexda u xidhato oo ay ka shaqayso nabadgelyada. Doorasho markay timaado laba nin kama wada farxiso, nin baa farxaya. Marka shaydaanku kaa aan farxin ayuu hoosta ka galayaa oo mataqaanaa dariiqa ka leexinaya. Marka waa inaynu taa dadkeenna aada uga wacyigelinno.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali TV, Hargeysa.
Wasiirka dekedaha ee Puntland ayaa sheegay xilliga rasmiga ah ee ay bilaabanayso dhismaha dekedda magaalada Boosaaso. Warkan waxaa soo diray Xuseen Madar.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Puntland ayaa shir jaraa'id ku qabtay dekedda magaalada Boosaaso, kaasoo uu kaga warbixiyey xilliga uu bilaaban doono dhismaha dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa sheegay ahmiyadda dekedda Boosaaso inaysan ahayn in ay ka dhoofaan shidaalka, kalluumaysiga iyo macdanta. Waxaanuu intaasi ku daray in dekedda Boosaaso ay leedahay taariikh aad u dheer. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in haddii ay hirgasho dhismaha iyo ballaarinta dekedda weyn ee magaalada Boosaaso ay wax badan iska bedeli doonaan dhaqaalaha Puntland, siba magaalada Boosaaso, taasoo keentay in markii la waayey dad Soomaaliyeed oo maalgashada dekedda ay danta biday in la raadiyo maalgashi shisheeye.
Waad ogtihiin oo maalmahan dekedda waxaa joogay qoladii P&O oo heshiiska nala gashay. Runtiina dekedda Boosaaso taariikh dheer bay leedahay baan u malaynayaa, muddadii 26-ka sannadood ahaa ama 28-ka sannadood wax badan bay qabatay. Wax badan oo fara badan ayaa shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Puntland shacabka Soomaaliyeed ka faa'iidaysteen. Hase yeeshee maanta waxay joogtaa waktigii iyada wax loo qaban lahaa. Sababta horta muhiimadda ee keentay in dekedda Boosaaso heshiiskeeda la raadiyo oo la raadiyo in loo helo xal waa sababta keentay in heshiisyada lala galo loona raadiyo maalgelin.
Waayo, haddii la waayey deeq dowladeed, haddii la waayey maaragtay dad kale oo maalgashada oo Soomaaliyeed, waxay noqotay in loo raadiyo deeq loo helo oo dee intii ay taallay wakhtigeedii waa dhammaaday. Markaa shacabka reer Boosaaso waxaan ugu bishaaraynayaa inaanaan cid ku dhibayn dekadda Boosaaso, cid dan looga leeyahayna aanay jirin, cid lagu dhibayaan aanay jirin. Mas-uul baanu ka nahay, waa dadkayagii, waa shacabkayagii, waa ganacsatadayadii. Wixii maxaanku idhaahdaa u baahan in la badbaadiyo, dee waa la badbaadinaya. Wixii loo wada arko oo wadatashi ku yimaada oo loo arko dee iyadana in maaragtay meeshii loo baahdo, barxaddii loo baahdo, waa laga wada hadlaya. Wax dhiboo jiraysa ma jirin. Marka waxaan arkayaa de dadkii oo laleeyahay maaragtay waxbaa la burburinaya. War waxaan tashi ku iman oo aan wadahadal ku iman oo aan si nabadeed ku iman idingeli mayso. Dekadda Boosaaso haddaan hadda idinka warramo, I think sanadkan haddaan wax lagu darin dhul badan oo lagu shaqayn jiray lagu shaqayn maayo haddaan hadda wax laga qaban. Dekedaha dalku, dekedan Boosaaso muhiimadeedu waxay ahayd inay ka dhoofaan batroolka, inay ka dhoofaan kalluumaysigu, inuu ka dhoofo wixii macdan ah. Dekedaha waa la kala lahaa. Dekeda Berbera xoolahay ahayd, dekeda Kismaayo banaana iyo waxaasaa lagu talagalay, mooskii iyo taas Muqdisho general trading. Dekeda Boosaaso mar kastaba waa deked intan xoolaha ka dhoofiysay iyo waxaan trading ka socda waa wax Ilaahayna siiyey. Laakiin waxaan jecel lahay muhiimaddii markeedii hore dowladdii hore ay lahayd inay yeelato, oo ah in la helo in laga dhoofiyo macdantii, in la helo in laga dhoofiyo kalluumaysigii, in la helo in laga dhoofiyo batroolkii. Intaaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maaragtay intaaba khayraadkaasi waa ku jiraya aan ka faa'iidaysano oo aan si nabad ah ugala soo baxno ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aadan Cabdilaahi Dagaarshe.
Wafdigan ballaaran ee uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo ka kala socday dowladda Soomaaliya, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Qardho, iyadoona maamulka gobolka kan degmada Qardho iyo laamaha ammaanka kaga hortageen meel dhowr kilomitir u jirta magaalada Qardho. Wafdigan oo safarkoodu ku salaysnaa kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ka howlgala barnaamijka JPLG-ga oo looga hadlayay sidii isdhexgalka maamulada cusub uga faa'iidaysan lahaayeen barnaamijka JPLG-ga. Kulan iyo isxog waraysi dhex maray wafdigan iyo maamulka degmada kadib, waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo soo dhoweeyey wafdigan ballaaran ee soo gaaray magaalada Qardho, ugana warbixiyey sidii uu magaalada Qardho uga hirgalay barnaamijka JPLG-ga.
Oo ay hormuud tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ay hormuud tahay, inteenna kalena aynu wada shaqayn toosa aynu wada leenahay. Runtii Qardho waxay ka mid tahay meelaha uu ka hirgalay mashruuca la yidhahdo JPLG-ga.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii diiranayd ee loo sameeyey wafdigan uu horkacayey.
Waayo aragnimada Puntland ee dowladaha hoose iyo arrimaha gudaha kala saari maaye oo isleeyihiin ay ka faa'iidaystaan waxyaaba, maadaama aynu inagu muddo aynu qaangaarno. Puntland 20 sano ay jirtay hadda. Waxyaabaha aad hadda dee halkaa si qaabka loo doorto xildhibaanada golaha deegaanka, qaabka guddoomiyaha loo doorto, qaabka mashaariicda loo fuliyo, waxaas may gaarin maamulada kale. Waxaan u maleynayaa Jubba ugu soo dhow, Jubbaland baa ugu soo dhow baan u maleynayaa, iyana weli may gaarin heerka. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaanoo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiwahaab, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Madoobe Nuunow, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Maxamed Xayir ayaa bogaadiyey sidii diiranayd ee loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho.
Kuwii kaloo ku saabsanaa arrimaha bulshada, taas qodob bay ahayd. Qodobka labaadna wuxuu ahaa arrintii wasiiradii igu horreysay saaxiibadii ay sheegeen, isdhexgalka dadka waa muhiim. Waddankan annagaa leh, annagaa dadii ehel u ah, dad kale uu leeyahay ma jirto, annagaana ismudan.
Ehel iyo dad wada dhashay baana dhulkan annagaa leh. Dadkeedu inay isdhex galaan, wada shaqaystaan, horumar laga fekero, qarannimo laga fekero, sidii hal qoys kulligii inaan nahay waabanaa in loo fekero.
Deegaanada aan ka nimid runtii waan arkaynaa horumarka la gaaray. Soomaalida waxay tidhaahdaa il wax arkaysa ilaalma ka dhan. Aadaan ugu faraxsannahay runtii, waa soo dhaweynaynaa, waxaana ballan qaadaynaa in maaragtay hanaankan ay ku walaaloobeen maamulada ka jira dalka inaan ka faa'iidaysano.
Qaadanay maantay wax badan baan xambaari doonaa oo gudbin doonaa. Wanaagga naloo sameeyena kolleyba waa gudbin doonaa, waa gaarsiin karnaa maamulada kale, waa gaarsiin doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaanan rajaynaynaa kolla maanta aqoon kororsi kaliya ma ahayn, sida wasiirku sheegay waxaa ku jirta isdhexgal bulsho ayaa ku jirta, in aan la ogaado Soomaalidu waxay ka qabtaa ama dadku ay shaki ka qabaan maamulada Soomaaliya inaysan dhexgeli karin, iskuna tegi karin. Tani waxay daaha ka qaaday in la isku tegi karo, inaan iswaraysan karno, inaan aqoon kororsi waliba kala qaadan karno.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbaland State waxay ka kooban tahay 15 degmo. Waxaan JPLG nasiib u helnay shan degmo inaan hadda wejiga koowaad aan ka fulino oo hadda qarka noo saaran, insha Allahu mardhow noo bilaaban doonto. Shuruucdii iyo nidaamkii lagu fulin lahaa barnaamijka dib u dhiska dejinta maamulada waxaan ku guuleysanay labada golo oo dowlad goboleedka Jubbaland.
Intaas kadib wafdigu waxa ay kormeer ku soo mareen wadooyinka cusub ee laga hirgeliyey magaalada Qardho, iyagoo sidoo kale booqasho ugu tegay boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho. Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Som News TV, magaalada Qardho.
Abaaraha ka jira gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeesheen iibka xoolaha loo iibgeyn jiray magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xuseen UK.
Abaarta soo laalaabatay ee ka jirta guud ahaan Geeska Afrika ayaa saameyn ku yeelatay qiimaha looda, waxaana hoos u dhac ballaaran oo dhanka qiimaha looda ah laga dareemayaa suuqa labaad ee ugu weyn gobolkani Waqooyi Bari Kenya oo ku yeela deegaanka Daarfuur ee koonfurta kauntiga Wajeer. Qaar ka mid ah ganacsatada looda ayaa TV-ga caalamiga ee Somali News ugu waramay hoos u dhaca ku yimid qiimaha looda.
Bismillah, magacaygu waxaa la Cabdullaahi Soomali Cabdi. Waxaan taagnay suuqa Daafuur, mushtarka looda ka nahay. Maalmaha waxaa ilaa muddo sanad iyo wax ah suuqxumo ayaa jirta. Looda meesha aan gadno oon geyno Gaarisa, waxaa laga yaabaa neefkii, for example, aan ka bixino 16,000 inaan soo siino 14,000. Suuqxumadaa saa'idkaa jirta. Looda meelaan u dhoofinaan la'nahay. Nimanka kaleo mukaambada naga gadanayan laftooda waxay leeyihiin annaga dhulka abaaraa ka dhaceen.
Lo'dii waxaa dhacay niyo abaaraa dhacay waddankii, micnaha waa sidaad u ogtahayba ee roob ma la helin. Roobkii la sugayay ee dayreed lama aana helin si fiican dalka umadayn, inta badanna meelaha qaar kama buusadeyn. Lo'dii way guurtay, waxay aaday xagagaa iyo Kismaayo iyo ilaa iyo waxay aaday Hosingo, Kismaayo, ilaa iyo xeebahaasay gashay.
Inkastoo loodii ay guurto waddamada Soomaaliya ay gashay oo looda ay nagu yar tahay, wax hadda gacantaanada ku jirana beec kuma hayn. Beec la'aantaasna waxay ka suurta gashay waddanka Kenya yaan lacagba ka jirinba. Marka haddii aad xog i weydiisay, beeca xoolaha waa sidaas.
Isku soo wada duduuba, isbeddelkan iyo hoos u dhacan ku yimid qiimaha looda ayaa waxaa loo sababaynayaa abaaraha iyo roob yarida ka jirta gobolkani Waqooyi Bari Kenya. Xaalkeedana waa mid ku jirta gacanta Allah subxaanahu wa tacaala. Xuseen Cabdi Ibraahim, UK, Somali News TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Kalfadhigii 13aad ee golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka furmay kalfadhigii 13aad ee golaha deegaanka ee Buuhoodle. Kalfadhigan ayaa waxa uu ka furmay hoolka shirarka ee Hotel Gabsar ee ku yaala Buuhoodle, waxaana uu golahu ka hadlay oo kalfadhigan looga hadlayay xaalada guud ee deegaanka Buuhoodle. Waxaa lagu soo dhaweeyey heshiiskii dhex maray laba beelood oo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay Buuhoodle. Sidoo kale waxaa lagu taageeray maamulka cusub ee Khaatumo madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdile Maxamuud Cali Haybe. Waxa oo golahu uu ku baaqay sidoo kale in laga shaqeeyo guud ahaan horumarinta deegaanka Buuhoodle. Afhayeenka golaha deegaanka Buuhoodle, Guuled Saweyne, ayaa halkaa ka akhriyay waxyaabaha looga hadlayo kalfadhigani. Kalfadhiga markii dambe furay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil. Waxaa isna halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle, Macaaw Axmed Cali, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle.
Kowka dhamaystirka shaacinta dhamaystirka xubno ka dhimanaa golaha deegaanka.
Oo sababo kala duwan u baneeyey xubnimadii hore ay golaha kaga tirsanaayeen, haddii ay tahay qaar waddanka ka tegey iyo haddii ay tahay qaar xilgudasho la'aan looga qaaday xubnimadii xilka ay ku hayeen iyo waajibaadkii qaran ay dalka u hayeenba. Waxaa lasoo dhamaystiray xubnahaas dhammaan ka tirsan golaha deegaanka oo lasoo buuxiyey. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa soo bandhigidda qorshe howleedka 3da bilood ee soo socda la qaban doono. Qodobka afraadna wuxuu noqon doonaa taageerid buuxda iyo mahadnaq soo afjaridii colaadda ama shaqaaqadii yareed ee ka dhacday deegaanka.
Kusoo jirnay hawlka Madaale, weli waa hogadii baa layidhi. Hawshaas nabadgelyada ayaanu muddo badan ku soo jirnay. Sidaad u arkayseen, waxay ku soo gabagabowday gobonimo iyo guul bay ku soo gabagabowday. Waxaan u gudbi doonaa, maadaayo hawshii nabadgelyadu ay naga ku soo gabagabowday, waxaanu ka codsanaynaa bulshada gobolka Cayn dhammaanteed sida hawshaa loogu guntaday in ammaanka gobolka dhammaantood dadka bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu guntadaan. Doonaa kalfadhigii golaha deegaanka waxaanu soo bandhigi doonaa 3da bilood ee soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, hiigsiga iyaga iyo waxqabadka iyaga aan qaban doono. Iyadana waxaan ku soo bandhigi doonaa shirarka dambe. Qodobka afraad aan u gudbaya waxaa weeye, waxaanu si mug u taageersannahay waa maamulka cusub ee siihayaha madaxweynaha Cabdalle Maxamuud Cali Haybe, maamulka uu madaxweyne ku-xigeen madaxweyne siihayaha madaxweynaha u yahay, iyo shirka la filayo inuu ka dhaco bilaha ay ugu soo socda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan degmadiisa Buuhoodle ay u fadhiyaan iminka ismadu. Shirkaana waa soo dhaweynaynaa, maamulkana waa.
Magaaladan iyo dadkan waxay u baahan yihiin amni, waxay u baahan yihiin wadajir. Cid kasta oo carqaladaynaysa wadajirka iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo dadkani inay ay nabadna ku noolaadaan, ay nabadna ku tashadaan, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan is leenahay ficilkooda ma fulayo. Arrinta saddexaad oo aan rabo inaan arrinta uga gudbo waxa weeyaan shirka ismadu ay ku baaqeen iyo New Khaatumo, intaba waa soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Aad iyo aadna waxaan is leenahay waa tallaabo horumar ah oo hore loo qaaday, maadaama wax badan ay naga xumaadeen. Dee taladu ma xumaato oo mar kasta talada waa la isku dayaa inay ku hagaagto. Marka hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa golaha deegaanku shaqaa u taalla.
Waxaa inoo ballan cid kasta oo nabadgelyada lid ku ah inaynu lid ku ahaano. Waxaa inoo ballan wixii rabitaanka dadka aan ahayn wixii wada inaynu mid ka ahaano. Waxaa inoo ballan dadkeenna daacad iyo wanaag inaynu ugu shaqayno.
Taageerada maamulkeena cusub ee hogaaminaya Cabdalla Cagalule waa taageeraya, si buura ah baanu u taageeraynaa. Haddii aanu nahay golaha deegaanka, waxaanu u taageeraynaa si buura oo aan kala har lahayn baanu u taageerina. Waxaanu doonaynaa ummadda gobolka Cayn ku dhaqan iyo kuwa Sool iyo Sanaag ku dhaqan inay wada taageeraan.
Ugu dambeyntii kalfadhigan ayaa lagu wadaa inuu ka socon doono maalmahan magaalada Buuhoodle, waxaana goluhu soo bandhigi doonaa waxyaabaha uu qaban doono bilaha inagu soo foola haddii Eebbaha awoodda la ogolaado. Waa Cali Cismaan Ascaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.
Kulan su'aalo lagu weydiinayay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xuseen Maxamed Nuur.
Kulan su'aalo lagu weydiinayay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed ay amniga ay ugu shaqeyn lahaayeen. Kulankan ayaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhalinyarada. Wasiirka amniga ayaa la weydiiyey su'aalo ku aadan ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Wali liila jara deegaano kale oo dhibaato aad iyo aad ugu ku teeganta geey galabnuuna aragayn shalayinka dambeyti maamo Soomaaliyeed yalaka kufsidi laka dili magaalada Marka. Amniga magaalada Marka iyo deegaanada Shabeelle Hoose iyo beelooyinka meeloodka dagaalaay maysinku xil saaran, mayna ku qabateen, mayna ku guda jirtaa?
Wasiir, wal badan aragnay, dhalinyaro badan hasdhiibas aragnay, dhalinyaro badan oo dhaqan celin sameeyo aragnay.
Dhalinyarada wal oo hadda barnaamijka usi uun qorsheeytan dhalinyarada dhaqan celinta markii la sameeyo kudib iyo habahan wal oo shaqo abuure oo usi uun ka talagaleen uun sameeytana jarana.
Gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Kulley sida macluumka waliba ogsognaantii onay dowladda Koonfur Galbeed ciidamada amnishe laha kuxuli ee dhammaan degmooyinka sida mayba badan wayba hataa bointa kiinkuinka jarta waliba kumid ee mayba jarta ciidamo oo aragtay hore injara jarna oo hata la qoray oo aragtay degmooyinka 300 ilaa gobol Gabaay, gaar ahaan magaalada Baydhabo ku baxsantay ilaa kumanaanna sheegay. Kulley iyadana macluum waay tantaasu.
Tarsan inay diyaar laga saado jidsheen la maro waay may koos garay inay Boqol oo degmadii degmooyinka qaar mablanseeda kor degmada hadda dowladda roogta oo si toos aan ku howlgalay degmada Xudur oo diyaar la kaseedahay oo meel era jaray shal irinyin oo adeegyada qaar oo bulshada baahan indeero kor.
Kulankan ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eelay.
Su'aalagaas ka jawaabni walay umahadnagay dhallinyaradeen iskana jarta gabro iyo kuruyta nis xilqaami hordhaangna ku shaqeeyay nabadda deegaanku hadda lakanaaloodahay geekana go'aansaday inay wasaaradda iyo qaban qaabado iyo kulmaan si nabadda sii ballaariyo. Umahadnage kole kale umahadnagay bahda saxaafadda iyo naftiye howl badan waxay sidii amnigu iyo dalku horumarshay kasii dareer fadiyo naftii howl badan mahadnagaan. Kulankana mahaada doona ka geeka ka eg ama baryeylay ka eg, insha Allahu tacaala. Walaa unan shaqeeyahayna dhallinyaradu iyo dadka ummadda Soomaaliyeed meelo biyo rogan waay taliya tusaalena hana sii doonaan. Kulankana sii dareer doono mar walba, insha Allahu tacaala. Wala iskooyi doono wali noo halaawsan, maynayn qobsoomi, maynoo dhamman, may dhaliil eg abna, may faa'iidee sheegnay, intaba wala iswarsado doon. Dhallinyarada wali iyo qobadeen wal ku sheekay doon, unuun wali unu qoban iyo wali noo dhamman nin sheega doonaan. Eed iyo eed aan ka mahadnage 10-ka xaafadood ee ka koobanta degmadan Baydhabo iyo guddoomiyaha degmada iyo gobolka, dhallinyarada iyo dhammaan dhallinyaradii kale barnaamijkan waxa qaban qaabaday dhammaantii eed iyo eed aan ka mahadnage. Insha Allah wali lahaa Ilaahay idin shay iska duubanaan iyo dalka laka difaaca karo, horumarna laka deersii karo. Wali fadaan iska duubnaantaas inay dhallinyarada dhammaantiya ku qayb qaadato. Dhallinyarada wali geeka isla ogaanay, isla qaadanay, isla go'aaminay inay nabadda number one ya eta, nabad ku bacdana kooyi doonto nolol iyona walwalba magaas ku bacda kooyi doonaan. Dhallinyarada dhibaataysan oo meelo tahriibkan bahaas ama deegaanada kale ee oo Soomaaliya ku tirsan ka dhibaataysan dhammaantiyo inayo dib hankanagadan dalsho.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.
Warkii oo aad kala socoteen Somali News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.